Aniga xaaladan aa galay oo ani aa social media ka ooyay ma rabinin, laakiin Ilaahay aa ii qoray. Waxa Ilaahay kuu qoraa la dhahay 1000 sanay kaan weyn yihiin. Soo xaaladan inaa galo marna ma jeclaysaninin. Murugada afraad badan iyo xaaladaas aa galay waxaa ii keentay kalsoonideeda, sababtoo taa ani waxaa ah qof zaaid zaaid dadka ugu kalsoonaada ahay oo zaaid aanan xad aan lahayn aa ahay. Dadka qaarkood markay dad ku kalsoon yihiin, like markay arkaan dadkan xaaladooda way ka tigtoonaadaan, laakiin ilaa qofkaan xataa hadduu qofka oo dhaho sorry, like waxaa qof oo cafis badan, waa iska cafinaa qofkii, waxbana ma kasoo qaadayo. Like waa iska samraa, waa iska samir badanahay. Sidoo kale saa-ida kalsoonideeda u badan tahay. Maanta kalsoonideeda xagga ay dhigtay dad aniga aa aaminay, aa ku kalsoonaaday, oo maanta ay isdhehaynin heerkaas kula gaalay. Caadi waaye, dadku way isdagaalaan guys, qof kasta qofka dadku way isku dhacaan, ma fahanteen? Laakiin ani heerkaas in leyla gaarayo marna ma ka filaynin wallaahi. Anigana familkaas waa iska cafiyey, cafiye musaamax. Qof dambo aniga aa soo hadal qaadi doono ma jiro. No more inaa qof dambaa hadal haayo, no more inaa meel aa soo fariisto, no more inaa waxyaalaha igu dhacay oo dhan igu soo noqdaan. Leave me alone, aniga lisiki daayo. Aniga qof dambaa haystana ma lahan. Qof kastana aniga Ilaahay wuxuu ku dhahay ummadeyda iyo nabadgeli, banaanka cad ka mar, banaanka cadaa ka maraa qof kaste. Laakiin aniga waxaan ii sheegayaa, ani ammaan halaysiiyo, shooladahaygana halayskaga fogaado, afaarahaygana halaga baxo. Intaas ceeb maahan. Anigana intaas hadda sheekada naga baxaya, kanoga mahad celiyo Bashiir, adeer Bashiir, isoo xasuusi, MK iyo awowayaal kale oo marnana aana garabkayga aana ka bixinin. Markaan meeshaan imaaday garab aada u qurux badan isiiyey, garab taagnaa. MK soo xasuusi, korkiisa ay saarantihiin. Thank you so much. Waxaa jirtay arrin aan MK na dhex martay aniga asaga. Aniga like markay xaaladda igu dhaceysay oo gurigaas aad tegayay, ani gurigaas waa laigu mishimay, like kaamirooyina meel kasta ku xirna, ani intaa isdifaacayay. Like MK na waxaa waaye dadka maaragtay dadka too much u celceliya, like waxyaalo badan leefkalu ii diidaay, waxyaalo badan ii diidaay. Saas darteed aniga dhabarka i xanuunaya, xaalad moor xunaa ku jiray, waa xanaaqay, waa laiga xanaajiyey, saaid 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 u xanaaqay guys. Wallahi xaaladeeda marnaba too much ay ahayd. Like wallahi waxaan inaa suubiyey ma rabinin, laakiin wixii marka kaa weyn yihiin, kaa tan weyn yihiin, ma qaadi kartid. Intaasoo beryadna wax aaga baryaysa adhays, waxayga halaysiiyo, waxay waa lagu siinaa, anaa hadda ku siinaa, waxa waa hele lagu dhahayay. Like haddana wixii aaweysay haddana shoog kugu sii furmay. Waa dareemi kartiin, like shoogaas qof u dulqaadan kara adduunyadan maba islahanba. Laakiin wallahi waxaas igu dhacay, wallahi quluubteeda, niyadeeda wax badana ii geysta, dhaawaca qalbihii niga soo gaaray waxaa igu dhacay, ma fahanteen? Laakiin wax kasta waa laga gudbaa, ma ogtihiin? Casharaana laga bartaa, wax kastana casharaa ka bartay, waana ka gudbaya, ma fahanteen? Walaalkeena dharbaaxshaa gacanteedii ku dhacday, laakiin waa walaalkay aniga waa ninka ani ii dadaalayo waaye, qof garabka ii siinayo waaye. Asagana waxaan leeyahay, walaal macaan, I know mar horaan wada hadalnay, waa cafisay. Anigana like meeshaan kasoo dhaqaaqabo walaalkayga, yacni waxaa maanta hadda halkaan ka dhaha ma lahan, laakiin walaalkay waa iscafine, walaalkay ana iskii cafi. Isagana mar hore bay dhaha waxaas ma ka hadli kartid, laakiin maadaama video oo la duubay gurigaas dhexdiisa oo lasoo dhigay social media, ku khasbana inaa ka hadlo. Marka ani halta xumaata ma wadi, dhibaato ma wadi, wanaagaa wadaa, ma fahanteen? Aniga wixii lii geystay waa lii geystay, waana iska cafiyey dadka ii geystay oo dhan. Cafiye musaamax guys. Sidoo kale adee Daahir YouTube-kaygu iigu wareejiyey, waxay ii siiyey wax iriisa igu dhiman lambar leyno hadda maantada caawada inuu lambar yar iisoo diro, lambarkaas Gmailkayga magacayga ku bedeshto, wax yariis le iiga dhiman. Adeer Daahir naxgana uga mahad celinaya, waa mahadsan tahay, thank you so much sida sharafta leh xoolahayga iigu soo wareejisay. Thank you, thank you, thank you so much. Sidoo kale waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo walaalkay Jabra oo sida quruxda badan oo garabkayga u taagnaa oo marna garabkayga ooga bixinin. Aada iyo aad abo u mahadsan tahay. Thank you, thank you, thank you so much. Boqolaal nin Maaragtay, boqolaal nin ay iga fiican tahay, boqolaal ninaa ka wanaagsan tahay, nin rageedaa tahay. Ninka raggaane ma ahan bas inuu uu af kale ka hadlo, inuu ficil ku tusiyo waaye. Asiga ficilkiisana weligay Aalahay Jabrane intuu ballan ii qaaday, weligay Jabre ma igaga bixinin. Saa ii sharaftid ka badana aa iiga mudan tahay inaa kuu shafro, madaxaana ii saaran tahay. Thank you so so much. Guuleysaa walaalo ku leeyahay. Anigana ma la igu baran meelahaas inaa ka niicdho, meelahaas inaa ka nacnacleeyo. Gabar waxaa la igu bartay silent eh. Sidoo kale karaamadeyda iyo sharafteeda waa aqaanaa, sida loo dhowrto, sida laisku ilaaliyo waa kasaya. Intaasa social media ku jirayna weligeygana waa is ilaalin jiray. Alasi ka ilaaliyaa leeyaani. Mar dambena yaa laigu gafin, inta la igu gafayna waa isikii cafiyey, cafiye masaamax. Faatixada noo.